Muddaxileedkiisii wuu dhammaaday, waxbaa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey inuu fuliyo waay haddii uu leeyahay.
Waayo heshiiskaas, guddoomiye, heshiisa ka dambeeyey heshiis kale oo madasha wadatashiga qaran ay gaartay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha aad tiri heshiiskii hore asaa markhaati ka ahaa, uu qeyb ka yahay, wax ka saxiixay, oo mudaxileedka dowlad goboleedyadoo dhan oo kan Koonfur Galbeedna uu ku jiro geynayay Nofembar 2024. Marka heshiiska aad ku dhegan tihiin heshiis dhacay oo laga dambeeyey, soo maa?
Horta xukuumadaha, hadday noqoto xukuumadda federaalka iyo kuwa federal member stateska, intay isu tagaan waxbay soo jeedin karaan, ma ogiye qodob dastuuriya waxna kama bedeli karaan, heshiisna kama geli karaan. Heshiiskaas ciwaankiisa waa heshiiska doorashooyinka.
Laakiin baarlamaankii Koonfur Galbeed ayaa fadhiistay oo ansixiyey oo sharci ka dhigtay.
Gudaha waxaa ku qoran Waa kuu sharxi doonaa. Kama dhigi karo, anaa kuu sheegaya. Qodobada meeshaas ku qoran waa qodobo dastuuriya. Muddoxileedka federaalka wuxuu ku qoran yahay baarlamanka, dastuurka federaalku ku qoran yahay. Muddoxileedka dowlad goboleedkana wuxuu ku qoran
Heshiiska marka ma jiro waayo, adigu doodaadu saas ma leedahay midka
Dee soo jeedin waa heshiisba ma aha sidiisa. Waxay ku heshiiyeen inay jeediyaan qodobadan loo jeediyo baarlamaanka federaalka.
Si lamida Silay shalay loogu heshiiyey in mudaxileedka dowladda Koonfur Galbeed dhammaadka sanadkan uu ku ekaado ayaa kana loogu heshiiyey, soo sidaas ma labada mid sharciga gaara ma jirin.
De Isma laha qaanuuniyan. Markaa fiiriso way kala yihiin.
Maxay ku kala duwan
Waxay ku kala duwan yihiin, heshiiskan wuxuu ka hadlayaa doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka hadlaya.
Oo ay ka mid tahay doorashada madaxweynenimada Koonfur Galbeed.
Heshiiskaas labay kala. Heshiiskaas waxaa isu yimid xukuumaddii dhexe iyo dowlad goboleedyada xukuumadooda isu yimid, waxaana asaas u ah, og dowladdan waa federaal, ogow, federaalkana waxaa asaas u ah, waxaa haya dastuurkaas federaalka haya. Marka dastuurka federaalka waxaa laga taabanaya inay isu yimaadaan, proposal ay jeediyaan, ay u jeediyaan baarlamanka federaalka. Kan wuu ka duwan yahay, reer Koonfur Galbeedaa ku heshiiyey, Soomaali meelba kagama jirto. Keliya waxaa garantoorka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ballan qaaday in la fulin doono. Marka labadan heshiis way kala yihiin.
Marka madaxweynihii ballan qaaday ayaa mar kala saxiixay heshiiskan dambe. Ma kala hadasheen marka markuu warkan madasha soo baxay, heshiiskii hore aad la gasheen oo uu goobjooga u ahaa meesha uu ku dambeeyey, ma weydiiseen madaxweynaha federaalka?
Dee madaxweynaha waa ka wada hadalnay.
Maxaa iska dhahdeen?
Madaxweynaha dee asaga waxaa lagu heshiiyey in la fuliyo heshiiskan sida uu yahay oo madashu ay ku heshiisay. Waa soo jeedin, waana la diidi karaa, waana la ogolaan karaa. Marka labadan heshiis isma laha.
Marka madaxweynaha dowladda federaalka markaad kala hadasheen heshiiskan madatashiga iyo sida u saameynayo, ma waxaana leedahay wuxuu idin dhahay kiinii horaa jira, sidaas miya?
Madaxweynaha horta in lagala hadlo uma baahna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka heshiiskaas asaa qabtay, asaa heshiisiyey. Marka uma baahna in lagala hadlo because heshiis qoran oo written away oo yaalla. Marka uma baahna madaxweynaha in lala fariisto oo la yidhahdo heshiiskii maxaan ka samaynaa. Already wuu jiraa heshiiskaasi.
Ma samayseen laakiin si un maogala hadasheen?
Madaxweynaha waa u sheegnay, annaga concernka annagaan u sheegnay. Waxaan u sheegnay madaxweyne, waxaan dhahnay heshiiskan marka lagu heshiinayay waxaa lagu heshiiyey in khawaarijta lala dagaalami doono muddadaasi oo adigu aad tiri yacni sanad ama wax ka yar Shabaab meeshan laga sifeeyo, kadibna doorashada ay dhacdo. Waxaan ku dhahnay ninkii heshiiska qaybta ka ahaa oo muddada loo kordhiyey ilaa hadda diyaar garow oo ah in khawaarijtii lala dagaalamo oo meeshii ay noqoto meel sifaysan oo doorasho lagu qabto dhinacaas uma socdo. Marka ma waxaa la sii sugayaa 2 sano, 3 sano, 4 sano kale? Marka annaga xaqaan u leenahay concernka annaga aan qabno, wixii aan dareemayno madaxweynaha inaan u jeedino.
Muxuu idinka dhahay?
Muhiim ma aha marka.
Muxuu idinka dhahay madaxweynaha?
Madaxweynaha muhiim maaha wuxuu naga dhahay. Madaxweynaha waa yani madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mana rabo inay wax qaldamaan. Marka madaxweynaha
Laakiin muxuu idinka dhahay? Dadweynuhu si ay u ogaadaan, arrin masiiriya oo qarankii qusaysa oo Koonfur Galbeed qusaysa waaye. Madaxweynaha dowladda federaalka markaa u sheegteen walaaciina iyo aragtidiina iyo doodiina, muxuu idinka dhahay?
Uma baahna inaan halkan ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu nagu dhahay. Madaxweynaha concernka annagaan u sheegnay in heshiiska sida uu yahay loo fuliyo. Marka uma baahna in la yidhaahdo madaxweynaha kelmadaasu yidhi.
Hadda waxaad diidan tahay madaxweynaha Laftagareen in heshiiskii madasha waqti ugu kordhi karayo, adoo ku adkeysanaya sanadkan dhammaadkiisa inay mudaxileedka ku eg tahay, baarlamaankana lasoo xulo, sidaa ku sheegteen war saxaafadeedka. Marka gudoomiye, su-aashu waxay tahay, mar dhow waxaad qayb hoggaan u ahayd baarlamaankii ugu dambeeyey ee kan hadda xilka haya ka horeeya. Waxaa hormuud u ahayd qorsho dowladdii markaa joogtay oo adigu aa qaybta ka ahayd aa xukunka ku kordhisanayseen muddo 2 sano ah. Codaa gelisay, hal ansixiyaa tiri, ayadoo xubnahaadii baarlamaanka qayb ahaan kaa daba qaylinayaan. Shalay haddii marka muddada in la isu dheereeyo ay kula fiicneed, Lafta Gareen maanta asaa kursiga ku fadhiye, in loo kordhiyo ama heshiiskan uu ku kordhisado maxaa u diidaya?
Adigu waxaa markhaati ka tahay sharciga doorashooyinka xukuumadda ay soo gudbisay, isla sharcigan hadda xukuumaddan ay soo gudbisay ama madasha ay ku heshiisay waay.
Waa doorashada oo hal deegaan doorasho iyo liiska xiran kan unbuu ahaa. Mucaaradka ayagaa diiday, waxay yidhahdeen iyo dowlad goboleedeed. Waa la bedelay, waxaa loo bedelay doorasho, sharci doorasho kalaan sameynay oo ah kii majoritarianka oo ah horeyaa guulaysta. Waa la socotaa, baarlamaanka markuu ansixiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu saxiixay habeennimadii, yani xafladii waa xasuusataa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, wuxuu yidhi doorashada waa inay bilaabataa. U fiirso horta, yani kii horena waa laga diiday, ogow, sharci kale oo cusubaa la keenay. Kii xukuumadda.
Macnaha albaabka inaad muddada 2 sano dheeraada ku darsateen may xalaaleynaysaa
dee waxaa xalaaleynaya, annaga ma diidanayne, dowlad goboleedyad iyo waxaa diidanaa mucaaradkaa diidanaa.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.